Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in maanta duqeyn xooggan oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka dhacday gobolkaasi, taasoo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarka oo si gaar uga dhacay tuulada Ugunji oo hoos tagta magaalada Janaale ayaa waxaa lagu bartilmaameedsaday maxkamad ay kooxda ku lahayd halkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in duqeyntan lagu dilay ugu yaraan 7 xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Magacyada saraakiisha la dilay oo ay dowladdu faafisay waxaa ka mid ah horjooge lagu magacaabo Usaame oo ahaa horjoogihii Al-Shabaab ee Ugunji, Cadnaan oo kooxda u qaabilsanaa dhanka lacagaha, iyo Yaxye oo ahaa horjoogay ku-xigeenka Al-Shabaab ee u joogay deegaankaasi. Sidoo kale tole dowladdu waxa ay hadalkeeda sii raacisay in xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee la dilay oo ka midka ahaa Cadnaan oo u qaabilsanaa Al-Shabaab diiwaangelinta shakhsiyaadka shacabka ah ee la raba in lacagaha laga qaado, iyo horjooga Yaxye oo ahaa horjooga ku-xigeenka Al-Shabaab ee deegaankaasi. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya maanay shaacinin khasaaraha dhankooda ka soo gaaray inta howlgalkan uu socday, maadaama meesha duqeyn iyo dagaal muddo kooban socda uu ka dhacay. Dhanka kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkan ay guusha ka sheegatay dowladda federaalk Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo uu hogaaminaya taliyahooda Gaashaanle Cabdixamiid Cabdulaahi oo loo yaqaano Taliya Fanax howlgal culus ay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanada Gandarshe iyo Arbaco, kaas oo khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Waxaana ciidankan Haramcad ee uu Taliya Fanax hogaaminayey sidoo kale toole ay tageen goobo maxkamad u ahayd kooxda Al-Shabaab, halkaas oo ay dadka ugu yeeri jireen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ballaariyey howlgalkoodii magaalada Muqdisho, waxaana ay ku faafeen qaar ka mid ah gobollada ku tirsan caasimadda. Sidoo kale dhanka Shabeellada Dhexe ayaa howlgal waxaa ka wada ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay isu diyaarinaysaa sidii ay u bilaabi lahayd wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo arrimahaasi uu u tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh oo xalay ku hoyday Kismaayo waxaa la filayaa maanta inay u bilowdaan wadahadallo intiisa badan diiradda lagu saarayo xoreynta gobolka Jubbada Dhexe oo ay gebi ahaantiis haysata Al-Shabaab iyo deegaano yaryar oo ay kooxda ka joogto Jubbada Hoose iyo Gado oo la isku yidhaahdo maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale toole Axmed Madoobe waxyaabaha la filaya inuu kala hadla qayb ka ah arrimaha dastuurka oo ay haatan doodiisa baarlamaanka hortaallo, la filayana in la meel mariyo wax ka bedel in lagu sameeyo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay isu diyaarinaysaa sidii dalka looga xoreyn lahaa Al-Shabaab ka hor inta aysan waddanka isaga huleelin ciidamada ATMIS oo dhammaadka sanadan la filayo inay dalka isaga tagaan.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawo loo bogaayo oo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa waxdhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada ku qoran.